Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada cid kastoo reer Puntland ee halkaan imow. War baan idin hayaa degdeg ah oo soo baxay. Waa war degdeg ah, ma aha war kaftan, ma aha war ciyaar ah. Soo rogaal celiye kooxdii Saqmi. Waad ogeydeen inuu xaalad shalay tegey markii la yidhahda Xamse Nuxuus. Garguurte iyo ina Diyaano waa rafanayaan. Xamse Nuxuusna halkaas waxaa la yidhi ciidamo ka diyaari. Waxaan rabaa arrinkan degdega ah. Waad arkayseen duleedka magaalada Gaalkacyo in ciidamo la leeyahay waxay ka soo jeedaan dhanka Goldogob ay isku aruursanayaan. Waxaan idiin hayaa shalay iyo doraadba labadaba diyaaradaha waxay ka degeen garoonka Baraxley. Yaan laydiin qarin, waxba kama jiraan. Xaaladdu cirka isku sii shareeri doontaa, ogaada. Fariin deg deg aan helay. Qof kastoo reer Puntland oo arrinkan ha qaato, hana u diyaargaroobo. Difaacooda iyo magacooda sharafta iyo karaamada leh waa inaad u diyaargarowdaan. Aasiba waxaa sheegaya qof kastoo Daarood ah oo nasabiyadu ku jirto, difaac baa looga baahan yahay. Garguurte maalintii dhoweyd ashqaraarkii iyo wacdarihii dabaaldeggii Puntland waa loo qaadan waayey. Waxaanoo ciidana inay halkaa ku nool yihiin ama ay joogaan ama dawladdaasu leedahay. Waxaa kaloo la aqbali waaye u cuntami weydey in ayagoo ciidamo wax cun ay ku sheegeen mushaar siiya Puntland dhexdeeda jooga aan Puntland qalaaso ka dhicin. Garguurte shirkii xalay oo isugu yeedhay kooxdiisa, qadka telefoonka layskula xiriiray asaga iyo Xamse Nuxuus oo ku sugan Laascaanood iyo wax lagu sheegayo wasiirro. Inkastoo aan ogsoonahay dee dadka reer SSC 90% ama 80% dhibaato Puntland ama ayaga loo dhex marsiiyo ama ayaga la yidhaahda aada inaysan jeclayn waa oga, aynan dhici doonin, aynan dhacayna, balse caqabaddii waa taagan tahay. Gargurte ciidamo awood u babac dhigi kara ciidamada Puntland inuu ayaga dhexdooda ciidamada Puntland dhexdooda ah au carqalato iyo dhibaato ka dhex sameeyo, halkaasna hadhow waddo uu ka gala ka samaysta ma ogii, awood toos ah oo uu ku soo duulo horta ma leh. Laakiin waxaan rabaa yaan adinka dhexdiinna laga samayn. Meel kasta ogaada, meel kasta oo aad dareemaysaan ciidan Puntland ka amar qaato, weliba daacad ama ogi, ciidan aad ka shakisan tihiin, yaa iridda loo furay. Runta hadalkaan qaato, waa xaqiiq aan soo helo deg deg ah wey, waa akhbaar deg dega waxaa idin wada, ma aha iska sheekayn, ma aha. Waxbaa la ii soo sheegay xaqiiq ah. Warkii waxaa ku talagalay inaan la wadaago cid kasta oo ay muhiim u tahay arrinkan. Awood toos ah oo lagu abbaaro Puntland waa la yeelan waayey. Iska hadlow inay igaray ku noqotay, laakiin damicii weli ma dhammaan. Waxaana rabaa saraakiisha ciidanka hoggaaminaysa oo hadda ciidanka Puntland hoggaaminaysa qaybo ka mid ah far baa ku gudan, waayo kama duwana kuwii hore oo calooshu shaqaystayaalka ahaa oo sandareertada qaadanayay oo khalkhalka geliyey Puntland, kama duwana. Inkastoon ogahay sirdoonkiinnu inuu buuxo oo meel kasta oo caqabadu ka jirto ay sirdoonka Puntland diyaar u yihiin inay soo sheegaan, haddana tanna waa xog aynu ku biirinayo. Ma aha iska kaftan iyo iska ciyaar ciyaar maaha. Waxaan rabaa qof kastoo reer Puntland ah, sharafta iyo karaamada Puntland waa muqadis, difaaca inaad si toos ah u taagnaataan oo dhagaraha la idiin maleegayo aan si saqira laydinkuu soo gelin. Gudahaana la rabaa in laga bilaabo. Haddaba dhegaysta xogtaan, gudahaa la rabaa in laga bilaabo. Meelahan iyo ciidamadan la leexan iyo ciidamada heblayaa ciidamada dowladda ku biiray, Xasan Nucuusab dhankaa ka soo jeeso, bal dhinaca inay fiiriyaan oo dhinaca ka soo jeesadaan. Dhagarahaas ha layska ilaasho, reer Puntland, dhagarahaas ha layska ilaasho. Xagga waxaa loo geeyay Xamse Nuxuus, waxaa la rabaa isha Puntland ay xagga u jeesato. Xagga markay u jeesato in la yidhaahdo xaggay u jeedaan, Mudug laga bilowyaa, Qardho laga bilowyaa, Boosaaso laga bilowyaa, I don't know, ma aqaan. Middeeda kale, hadda dee hanjab iyo muraajab waxaa ku ah ciidamadii Maraykanka ama dowladdii Maraykankaba ayaa waxay ka soo digay rugteen Muqdisho oo Puntland iyo Jubbaland fariisima ka samaysanaya. Waxay ku noqotay caqabad kale oo dhabarjab ku ah.
Marka dee intaysan ciidamo tababar siin, intaysan xarumo waaweyn meesha ka samaysan, wixii dee reer Puntland aan isku baabi'inaa la yidhi oo xabad ka dhex bilowno. Waxaan rabaa marka ciidamada saraakiisha ciidanka dowladda Puntland oo furmi xigeenka ah, furun iyo meel kastoo ay joogaan, dad laga shakisan yahay hadday jiraan, hala dabagal ha lagu sameeyo ama ha la bedelo. 100% waa wax dhici kara, ogaada, inuu isbedelo oo sandareerta siisa sharaftiiyo karaamadii Puntland. 100% waa wax dhici kara. Maanta in dad la isku halleeyaa 100% ma jiraan. Waxaa la xushaa ninkarmeedka, waxaa la xushaa ka qadiyadda. Haddii qof aad dareemaysaa, waad ogeyd hadda maxaa dhacayay? Soo rag reer Puntland maahay wixii mushaar laga soo qaadanayay? Soo Puntland burburiyo dumi maahay waxay ku soo qaadanayeen? Haddaba tii waa taagan tahay, weli ma dimin. 100% waa taagan tahay. Reer Puntlandow, arrinkan isgaarsiiya. Dhasalaaq dhasalaaq baa socda. Awood laydinku soo wajaho toosa ma leh, laakiin dhexdiinna ayaa waxaa la rabaa in fidna laga sameeyo. Markaa kabacdina hadda markii fidnaha dhexdiinna ka dhacdo, dee si toosaa markaa cadowga u soo faragelinaya. Hawshu waa u fududaatay, waddada waa u fududaatay, waa ka faa'iidaysanayaan. Si aysan u dhicin, foojignaan dheeraada ha la sameeyo. Ciidanka xuduudaha jooga oo sida tooska u jooga xuduud kaste oo Puntland la leedahay dad adkeeya. Saraakiisha ciidanka si toosa ha loo dabagalo, taleefanadooda iyo dhaqdhaqaaqooda ha la kontaroolo. Wallaahi been maa, xogtaanu waa dhab, xaqiiq weey. Intaa ayaan ku soo koobaya. Intaanu dib u kulmi doonno, waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.